Waxaa jiri jiray sheeg dad qala ah ayaa wuxuu fadhiistaa ceelka biyaha laga soo aroorto ama laga dhaansado, markaasuu dadka ku cunaa oo khiyaano ku sameeya. Marka nin ayaa wuxuu qabay gabar fiican oo xaas ah, aabbaheed iyo reerkeeduu la deganaa. Maalintii dambe wuxuu soo arooriyey awrkii inuu biyo ku keeno. Markuu soo socdayba wuxuu yimid ceelkii oo nin taagan yahay. Ninkiiba wuxuu yidhi, waryaa, waan legdamaynaa, keenii badiya ayaa la arkayaa, war idaa. Cabaar buu ka diiday. Markii dambe uu ka yeelo. Markuu ka yeelay ninkaan, markuu ninka ku soo haadayo isqoris maris buu iska dhigay, ninkii buu cunay, awrkii buu dhaamiyey, ciddii buu u tegey. Goor habeen habeenimuu tegey, isagoo isqarinaya dharkii ninka qaba, ninkii iska dhigaya. Gabadhii cunto raashin bay usoo diyaarisay. Wuxuu yidhi, dab ii soo shid, waa karkarayaa. Intay dabkii ku maqnayd raashinkiibuu daaqada ka daadiyey, la isqoris maris hilibka dadku cunaa ee raashin marabe. Kabacdi waaga markuu baryay, gabadha aabaheed wuxuu yidhi, reerkaygii baan wax badan ka raagay, xaaskayga igu dar, waxaan rabaa in aan xaafadii reerkayga tegay. Haye waayahaa la yidhi, waa lagu dara. Cabaar markuu socday buu gabadha yidhi, waan daalay, lugaha i xanuunaya, ratiga ayaan korayaa, igu wad. Ayadoo yaaban oo le macaruur baa tah ayay haddana ka ogolaatay, way ku wada. Xoogaa markuu ratigii socday ayay, maxaan ku idhaahdaa, iyuu ratigii kuruska ka cuna. Ratigii wuu qayliyaa. Markaasay tidhaahdaa, dacarow, biyo qaboobow, maxaa ku helay? Markaasuu yidhaa, jijimahaaga shalaxshalaxdoodu ka didee, tuur. Jijimihii bay tuurta. Markaasuu haddana cabaar markii la socday cuna. Ratigii waa cabaad, biyo caddow, biyo qaboobow, dacarow, maxaa ku helay? Markaasuu yidhi, naa, kabahaaguu dhibsanhayaa ee qajabqajabtooda kabaha tuur. Haddana wuu cuna. Mar saddexaadkii wuu yidhi, naa, dharkaagu nacee, dharkoo dhan iska tuur. Way ka shakiday, way diiday, ma isqaawinayo ta dharkayga ma tuuraayo. Markaase waxay tiri, wareedhe, anaa daalaye, bal aan ratiga igu wad. Ratigii markuu ku waday, wuxuu rabaa markuu meel dhexe oo bahoshiisii la marayo inuu gabadhana cuno, ratigana cuno. Marka waxay tiri, anaa ratiga koraya. Ratigii bay kortay. Intay ratigii saarnayd buu yidhi, naakibadda hoosteeda waxa ku jira ha fiirin. Hayay tiri. Cabbaar markuu socday ayay waxay aragtay, hoos hoos bay ka fiirisay kibadda hoosteeda, mise ratigii kurusku duleeloo dhiigaayo. Way fahamtay ninka aanuusan ninkeedii ahayn, awala way ka shakisnayd, uu dalqalkii yahay. Markaasay ka caqli badisay, waxay tiri, warheedhe, geedkaa dheer oo halkaa ku yaalla iigu leexi, waxaa maaragta ayaan baan alaab ku iloobay aan ka soo qabsadee. Markaasuu yiri, naa soo dhaqso. Ayo waayahay tiri. Qumbo subaga iyo haan biyo ah oo meesha u saaran yaa waxay la kortay geedkii, waanay kaga dhuumatay. Asada, naa soo deg, naa soo deg, ma soo degayo. Intuu ayadii soo deg lahaa, ratigiina waa ka cararo, waa ka buuba. Ilii khasaaraa ku dhacday markoo kale.